Madaxweynaha qaranku runtii dadaal badan buu ku jiraa qarankan inuu isbeddel xoog leh ku sameeyo. Niyad wanaag buu ku shaqo tegey, shaqada ku bilaabay. Gobolkan wuxuu u soo wadaa waxyaaba aad iyo aad u fara badan, aad inuu xuga bedelo noloshiisa. Habeen iyo maalin wuu ku fikerayaa sidii gobollada bariga runtii oo ka hadhay gobollada kale in la soo gaadhsiiyo. Barasaabka iyo maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo barasaab ku-xigeenka, guddoomiye ku-xigeenka xusbiga Waddani, guddoomiyaasha kale ee xusbiyada, odayaasha iyo cuqaasha iyo ningarboodka iyo saraakiisha, gabdhaha qaaliga ah ee reer Burco, dhammaan dhallinyarada iyo warbaahinta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waa goor gaaban oo dambe, hadal badani ma hadhin, laakiin runtii waxaan jecelahay inaan hadal ma hadhin, inaan kelmad idhaahdo. Kelmaddaas runtii waxa weeye gobonnimada halkan aynu fadhino dariiq dheer baynu soo marray, waa laga wada sheekeeyey. Waxa inaad dhaliso iyo inaad hayso oo haynteeda adag, wadisteeda iyo maamulisteeda iyo hagisteeda adag. Guushii waynu gaadhnay, muddo dheer baynu guusha soo wadnay, laakiin guusha waxay u baahan tahay in la adkeeyo oo la ilaaliyo oo laga ilaaliyo kacaakufka. Waddo dheer baynu maraynaa, hayaan baynu ku jiraa. Hayaanku wuxuu u baahan yahay adayg buu u baahan yahay, adkaysimo. Runtii gobolkani waa gobol aad iyo aad u magac weyn. Waxaynu nahay, waxaynu ahayn intaan dalka laga qaxin magaaladii saddexaad ee Soomaaliya, haddana waxaynu nahay magaalada labaad ee Somaliland. Qiimaheeday leedahay, aragtideeda iyo garaadkeeday leedahay, baaxaddeeday leedahay. Waxaynu u baahannahay dadka magaalada jooga ee gobolka ku nool runtii inaynu horumarka qaranka qayb ka noqonno oo qaybta lixaad kale aynu kaga jirro aynu ka qaadanno, oo aynu runtii dowladda la shaqayno, oo aynu waxaan aynu haysanno iyo gobonnimadan iyo quruxda ka muuqata haweenka iyo dhallinyarada iyo goobta aynu fadhino, dad badan oo afka Soomaaliya ku hadla ayaan haysanin oo aan maanta waxaan aynu haysanno aan ku naaloonaynin. Waxay nagu joogtaa qiimo adag iyo barays adag bay nagu joogtaa, laakiin haynteeda iyo ilaalinteedu waxay nooga baahan tahay xirfad gaara bay nooga baahan tahay. Madaxweynaha qaranku runtii dadaal badan buu ku jiraa qarankan inuu isbeddel xoog leh ku sameeyo. Niyad wanaag buu ku shaqo tegey, shaqada ku bilaabay. Gobolkan wuxuu u soo wadaa waxyaaba aad iyo aad u fara badan, aad inuu xuga bedelo noloshiisa. Habeen iyo maalin wuu ku fikerayaa sidii gobollada bariga runtii oo ka hadhay gobollada kale in la soo gaadhsiiyo. Laakiin haddaynaan qayb ka noqonin oo aynaan weelaynin oo aynaan sugin oo aynaan nabadgelyada ka qayb qaadanin, runtii waxaasoo dhani waxay noqonayaan biyo coldaanshay. Ciidamadii waynu xaraynay qoryaha haystay ee reeruu xukumayeen waa ciidamo qaran. Maanta aan ku dadaalno nabadgelyada iyo xasiloonida iyo ilbaxnimada iyo horumarka, si marka cid waliba ay noogu soo dhiirato. Hadda ciddii rabta inay investment samayso meesha way sahaminaysaa. Haddaanay deganaanshaheedu 100% ahayn, cidina hantiis kama gelinayso. Reer Burco, waxaa loo baahan yahay inaad tartanka gobollada galbeedku ku jiraan aad la jaan qaadaan oo ilaalisaan oo aad isku daydaan xaqa aad Somaliland ku leedihiin iyo kaalinta aad kaga jirtaan inaad ilaalisaan.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.